Laali iyo Liina waxay ahaayeen laba saaxiibo islamarkaana aad iyo aad isugu xidhan, waxayna wada qaadan jireen wakhti fara badan. Balse labadii toddobaad ee u dambeysay Laali kamaysan jawaabin waxaba yaraata wicitaana ama fariin message oo WhatsApp-ka ama meelaha kale laisugu xidhiidho ka timid. Labadooda midba midka kale muusan booqan karin, maxaa yeelay waxaa lagu guda jiray wakhtigii COVID-19-ka. Balse nasiib wanaag, Liina oo walwalsan ayaa telefonkii waxaa soo wacday Laali, islamarkaana waa ay ka qabatay, waxaana ay ku tidhi: "Saaxiib, maxaa kugu dhacay baryahan waad isoo garaac weyday?" Waxay ku jawaabtay Laali: "Saaxiib, iga raali noqo saaxiib, labadan cisho aad iyo aad ayaan u mashquulsanaa, shaqada ayaa igu badnayd oo habeenkii goor dambe ayaan shiftiga dhakhtarka ka soo bixi jiray. Hase ahaatee aad iyo aad ayaan u walwalsanahay oo waan naxsanahay, waxay qabsatay qiso aad iyo aad u halis badan. Haye, ii sheeg saaxiib, maxaa kuu dhacayna? Anigu waan ku walwalsanaa lafteeda baryahan." Saaxiib, waxaa igu dhacday habeen habeenada ka mid ah, iyadoo aan ka soo baxayo dhakhtarka, waxayna ahayd wakhti aad iyo aad u dambeeyey. Markaan inta hore soo socday oo aan marayo meel kayna ayaan waddada dhinaceeda si kadisa waxaan uga arkay dhallinyaraa islamarkaana labisan oo waddada dhinaceeda taagan, gacantana ii haatinaya. Waana naxay, islamarkaana waxaan is weydiiyey maxaa xilligan waddada taagay. Waan u soo dhawaaday, gaadhiga ayaan ku aqabtay, waxuuna igula soo booday: "Walaalo, iska waran, xaalad ka waran, sidee tahay? Waxaan ahay nin dhakhtara islamarkaana ka shaqeeya dhakhtar halkan ku yaalla." Magaciisa aan garan waayey wuxuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaa iga ciladaysan gaadhigaygii, islamarkaana waxaan kaa codsanayaa inaad sii qaado ee arrintaas ka waran." Run ahaantii wejigana waxa uu ku watay mask, islamarkaana waxa uu lahaa indho aad iyo aad xasuus igu reebay. Indhihiisa markaad eegto waxay ahaayeen indho soo jiidasho leh. Waxaan ku yidhi: "Soo ful gaadhiga, waa caadan kusii dhaweynayaa." Sidaas ayaana waddadaas kula soo sheekaysanay. Wuxuuna igu yidhi: "Magacaygu waa Jeni." Waxaan ugu jawaabay: "Barasho wanaagsan, Laali ayaa lay dhahaa, waxaan ka shaqeeyaa dhakhtarka halkan ku yaalla." Islamarkaana wuxuu igu yidhi: "Ma xilligan ayaad soo rawaxdaa habeen kastaba mise gelinka hore maalinta ayaad shaqaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Maya, xilligan caawa shaqada ayaa badnayd, islamarkaana maamulahayga ayaa iga codsaday inaan in badan sii shaqeeyo oo bukaano badan ayaa dhakhtarka la keenay." Wuxuu igu yidhi: "Waxaad u eg tahay sidii qof aan garanayo, islamarkaana wejigaaga wuu ugu yaallaa, laakiin ma garanayo meel allaala meelaan kugu arkay." Run ahaantii arrintaas markuu igu yidhi aad ayaan u cabsaday, waana naxay. Wuxuuna intaa hadalka ugu sii daray: "Waxaad u eg tahay gabadh wariyaha oo caana, islamarkaana sannado ka hore webi halkan ku yaalla meydkeeda laga helay." Run ahaantii arrintaas aad iyo aad ayaan ugu sii naxay markuu hadalladaas igu yidhi. Hase haatee sikadiisa ayaa uu iga degay, waana garan waayey meel allaala meel uu ka baxay. Run ahaantii arrintaas waxay igu abuurtay walwal fara badan, maxaa yeelay indhihiisa ayaa xasuus igu sii reebay. Waxay u ekaayeen sidii qof khiyaano wata ama damacsan fal xun. Saaxiibteed Liina waxay tidhi: "Oo saaxiib, markaa habeenkii dambena miyaad aragtay mar labaad? Arrintan waaba arrin argagaxley aad sheegaysidee." Laali waxay tidhi: "Haa, waan arkay. Sidoo kale isla saacaddii oo kale ayaan meeshii soo maray, waxaanan arkay isagoo taagan. Sidoo kalena wuxuu iga codsaday inaan qaado oo sii dhoweeyo. Markii uu gaadhiga soo fulay, waxa uu durbaba i weydiiyey su'aalo aan la yaabay, isagoo leh: 'Ma keliga ayaad degan tahay meel mise qof ayaa kula degan?' Run ahaantii su'aalahaas iyo su'aalo kale oo adadag ayuu weydiiyey, waana ka shakiyey runtii, waxaana damacsanaa inaan su'aalo weydiiyo. Hase ahaatee intii aanan su'aasha weydiininba wuxuu iga codsaday inaan gaadhiga u joojiyo, islamarkaana wuu iga degay. Sidaas ayuu dhowr habeen halkii soo istaagayay, isagoo mar walbaba gacanta ii lulaya. Hase ahaatee markaan indhihiisa eego cabsi badan ayaan ka dareemi jiray. Ana lafteydu waxaan samayn jiray taxadar dheeraada, islamarkaana moobilkayga ayaan gacanta ku haysan jiray si aan booliska u garaaco isla markiiba ilbiriqsi hadday wax ka yimaadaan. Laakiinse habeen hore markii aan soo rawaxay xilligii oo kale oo halkii aan marayo ayaa waxaan damcay inaan u istaago. Gaadhiga ayaan u istaajiyey, waxaana is weydiiyey: "Talow caawa mee?" Meeshiina muusan taagnayn. Aniga lafteydu aad ayaan u shakiyey, waxaana is idhi: "Talow ma yara sugtaa, halkaan ma yara joogtaa?" Anigoo sidii walwalsan ayaan gaadhiga ka soo degay, waxaana soo dhex maray dhinacii keynta, waxaanan arkay isagoo halkaas gabadh la taagan hortayda, islamarkaana gabadha uu ku leeyahay hadallo jilicsan oo deggan, islamarkaana qalbigeeda soo jiitay. Aniga lafteydu aad ayaan loo yaabay, waxaana is idhi: "Gabadha xilligan halkan ugu timid Tolow ma hore ayay isu yaqaaneen? Anigoo su-aashiis weydiinaya ayaa waxaan arkay iyagoo xaggaa hore u dhaqaaqay. Islamarkaana gabadhi waxay weydiisay, maalin walba halkan ayaan isugu nimaadnaa, ilaa iminkana wejigaaga maan arag, ee maxaad isu qarinaysaa wejigaaga? Miyaad tustid wejigaaga hal mar? Kadibna waxuu ku yidhi, waan ku tusayaa maanta, waayo waxaa la joogaa xilligii ugu habboonayd. Islamarkaana wejigiisa ayuu hal mar ka qaaday maskigii, waxaana uu la soo baxay ilka dhaadheer iyo wejigiisa dhabtahaa ee bahalnimada wuxuushnimada lahaa. Hal mar ayuuna inantii ku booday, islamarkaana xididka halbowlaha ayuu afkii kala haleelay, sidaasna dhiiggeedii ayuu ku jaqay habeenkaas. Arrintan markaan arkay anigu argagax iyo amakaag ayaa iga soo hadhay. Run ahaantii waxaan u cararay xag gaadhigaygii anigoo aad iyo aad u gariiraya, islamarkaana waxaan ku dhacay shirka gaadhigaygii. Gaadhigaygii ayaan soo caanantay, islamarkaana waan soo xawaareeyey, xaggii gurigaygana waan u soo cararay. Xitaa saaxiib ma malaysan kartid. Saaxiib, waxaasoo dhan waxaa igaga daran intaanan iminka adiga ku soo garaacin ka hor intaanan guriga imaanin, markii aan dhakhtarka dhex joogay ee ay soo dhaweyn rawaxaadaydu, waxaan dhakhtarka dhexdiisa ku soo arkay ama aan kula soo kulmay haba yaraatee ma ahayn dhacdo caadiya. Waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u foolxun, islamarkaana argagax leh. Ilaa iminkana saas ayaan u gariiraya. Ahaantii saaxiib, u malayn maayo caawa gurigan inaan si nabad leh ku jiifi doono oo sida waagii ugu baryi doono, maxaa yeelay ninkaan arkayay ilaa iminka wuu daba socdaa, oo waxaan ka cabsi qabaaba inuu halkan gurigan ugu yimaado caawa. Sidaa darteedna waxaan jeclahay inaan adiga xaggaaga u soo wareego si dhaqsiya, islamarkaana iminka lafteeda aan soo dhaqaaqo saaxiib oon ku yimaado. Saaxiibteed Liina waxay ku tidhi, saaxiib, waxaan aad ka sheekaynayso ee aad ku soo aragtay dhakhtarka maxay yihiin walaal? Ii sheeg, aniga lafteeda caawa cabsi ayaad ugu beertay. Runtii waxaaban dareemayaaba khalkhal iyo cabsi ayaan dareemayaa. Laali waxay tidhi, saaxiib, wax walba waxay dhaceen intaanan soo rawaxin in yar ka hor. Waxaan hayn aniga saaxiibtay, waxaanan fadhinay qolkayga, islamarkaana saaxiibtay waxay isticmaalaysay kombiyuutarkeeda, kadib aniguna moobilkayga ayaanu isticmaalayay. Wakhtigaas saacad waxay ku beegneed 8:30 fiidnimo. Aniga saaxiibtayna halkayga ayaanu fadhinay. In yar markaanu fadhinayna waxaa soo dhacay jaliskii oo ka soo yeedhaya qol ka mid ah qolalkii bukaanada. Saaxiibtay ayaa igu tidhi, bal orodoo bukaankaas soo eeg xaaladdiisa bal. Kadib anna waxaan u dhaqaaqay qolkii bukaanka. Markii aan soo gaadhay qolkii bukaanka uu ku jiray, bukaanka oo ahayd islaan waayeel ah, waxay igu tidhi, waa maxay ninka halkaa taagan? Muxuu doonayaa? Ma neerska meesha ka shaqeeyaa? Anna waxaan ku idhi, neerskaad ka sheekeynaysa waa maxay? Meeshaan nin kama shaqeeyo ee habla ayaa ka shaqeeya. Xaguu taagnaa markaa? Islaantu markay hadallada igu tidhi, waxaan u maleeyey inay xumad hayso, sidaa darteedna wax u khakhayrayaan. Waxaan ku idhi, meeshan cidna eedu ma joogto ee aad yar iska seexo. Midda kale, haddii aad xumadanayso iska liq kaniinkaaga, meeshan cidima joogtee. Haddii wax kale aad dareentana ii soo yeedh aniga, botonkaas soo taabo, kadibna anaa ku imaanaya. Inta ka horaysana shaydaanka iska naaroo aad yar dawadaada intaad liqdo iska seexo, eedda wax ma jirtee, balaaya ma jirtee, shaydaanka iska naar ayaan kaga soo tegey. Kadibna waxaan soo gaadhay qolkii saaxiibtay, islamarkaana waxay igu tidhi, maxaa islaanta ku dhacay? Waxaan ku idhi, islaanta haba yaraatee wax ku dhacay ma jiraan ee way cabsatay, way khakhaayartay malaa. Saaxiibtay intay u qosashay ayaa waxay tidhi, dadku markay saasoo kale u weynaadaan waxbaa u khakhaayara. Haa, waa runtaada saaxiib, waxaa laga yaabaa sidoo kalena inay xumad haysay, sidaa darteedna ay wax u khakhayrayaan. Laakiin xoogaa kadib sidii islaantu ay sheegaysay dhab ayay ka hayd, oo qolka waxaa ugu jirtayba balaaya ugu jiray, islamarkaana wuxuu ahaa ninkii ay sheegaysay oo ku gabanaya qolka musqusha kasoo horjeedka ama albaabka musqusha ee qolka ay ku jirtay ku yaallay. Islamarkaana islaantii yarayd waxay ku tidhi, waryaha ayaa tahay, kumaa tahay, isu ka sheeg, miyuu hadlayaaba, waa balaayo meesha ku gabanaysee. Runtii islaantii yareed aad ayay u baqaday, islamarkaana nafta ayuunbaa ka bixi gaadhay.
Islaantii yaraad si halhaleel ah ayay jaliska u soo tuuntay. Kadibna mar labaad ayaan ku soo cararay qolkeedii. Waanan u yimid, waxaana igu tidhi halkan ayuu taagan yahay, waana run, halkaas suuliga qolka ee suuliga albaabkiisa ayuu ku gabanayaa, waana iga daacad, waa run, run ayaan sheegayaa, laakiin adigu ima aaminaysid. Maxaad ii aamin leedahay? Bal dhinaca suuliga eeg bal eedo, aan kuu duceeye. Kadibna waxaan eegay xaggii suuliga, isla markaana waxaan furay albaabkii suuliga, waanan eegay, waxna kuma jirin. Run ahaantii waxaaba yaraatay iga muuqday suuliga dhexdiisa waan waayey. Kadibna waxaan is idhi malaa islaantu waa isku dhex yaacday malaa. Markaan suuligii ka soo waayey waxba, aan soo arki waayey waxba, ayaan islaantii waxaan ku idhi, eedo, haddii aad run sheegaysid waxaa kuu muuqanaya uu bahal yahay, ninka kuu muuqanaya ii sheeg siduu u eegyahay sawirkiisa ama wejigiisa. Waxay ugu tidhi waa nin dhallinyaraa, islamarkaana shaar iyo surwaal ku labisan, wuxuuna xidhan yahay dharka iminkaad xidhantoo kale, waana nin dhallinyaraa, islamarkaana indhihiisu waa indho yaro waaweyn ayuu leeyahay. Markaan islaanta afkeedii intaa ka maqlay ayaa wadna garaac igu bilaabmay. Islamarkiiba waxaan soo xasuustay ninkii balaayaqabaha ee gabadha dhiigga ka shaqeeyey bilowba isagii yahay. Run ahaantii intaan ku qayliyey ayaan isaga soo tegey, waxaana ku idhi bal mar dambe hay soo kicin eedo, khayr hele, waana ka soo tegey. In yar kadibna islaantii markay ishayn kari weyday oo wixii meesha ka dhaqaaq waayeen ayay soo kacday aadeer, islamarkaana waxay shiday laydhkii, waxaanay soo qabatay xagga qolka suuliga ee ninku hortaagnaa. Laydhkii suuliga ayayna shiday. Run ahaantii islaanta yar dhab ayay ka ahayd waxay sheegaysay. Suuliga dhexdiisa waxaa ugu jiray ninkii bahalka ahaa ee dadcunka ahaa, islamarkaana iyadoo muraayadda horteeda gacmaha ku maydhanaysa ayuu hal mar xaggii dambe ka soo muuqday, islamarkaana kadabkeedii ayuu islaantii jaray oo hal mar quraata ayuu ku soo booday, halkaa dhuuntana ayuu ka jaqay dhiiggii.